Muxuu ahaayey garsoorkii mandate-ka u lahaa inay muxuu ahaa wax u qabtaan ay aad u liidato, garsoorkii oo muxuu ahaayey aanu shaqadii loo diray ku idmanayn, maxkamadiina muxuu ahaayey dhibaato badan ka soo jirto, in xeer loo sameeyaayoo xafiiskaasi aasaasmasaa uu Guruuja sheegayna waa jecel lahay oo marjac loo noqdo. Laakiin waxaan uga gudbaya anigoo muxuu ahay ajanduhu uu wanaagsan yahay, mudane guddoomiye, laakiin waxaa ka maqan xeerkii naga baxay ee miisaaniyaddii qaranka ee labada bilood aynu ku howlanayn, tacabka badan gelinay. Sidaa la socotaan ama muxuu ahaayey madaxweynuhu wuxuu keenay inuu hakiyo ama muxuu ahaye waraaq wasiirka ka codsanayo in muxuu ahaa warqaddaa lagu soo qoro. Warqaddaas ajandaha waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, sug, ajandaha lagu soo daro baan leeyahay. Xeerkaas halku ku dambeeyey tacab badan baa inaga galayoo lacagtii ugu badnayd baynu muxuu ahaye allocation ku samaynaynu qorshaynay. Marka waajibaadkeennaynu ka godanoo xeerkaa dib ha loo soo celiyo. Muxuu ahaayey ila waa la hakiyey, meelay kaga taallo madaxweynuhu saxeexo inay dhaqan gasho bay ahayd, haddana hakin baa laga daba keenay. Dastuur jabin bay u muuqataa taasina in muxuu ahay dastuurkii lagu tumanayo. Wixii waajibaad golahan kaga waajibay ila goluhu sidan kuma sii shaqayn karo ha dhowto oo muxuu ahaye waxa weye haddii wixii uu baaskareeba laga hor yimaado tallaabo inaan ka qaadno, haddii ay tegayso inaan xukuumadda iyo madaxweynahaba tallaabo ka qaadno xitaa waa in muxuu ahaa lagu xeerkaa lagu soo celiyo, ajandaha lagu daro si meesha uu ku dambaynayo. Waxaynu ognahay lacagihii lifaaqii la raaciyey miisaaniyadda in lifaaqaas inta badan wasaaradihii la yidhi muxuu ahaayey lacagaa loogu daray ay diideen inay muxuu ahaye excuse keeneen. Marka mudane guddoomiyahan waxaan codsanayaa in miisaaniyaddiin halka lagu soo daro si intaan muxuu ahay golu fasaxa gelin go'aan looga gaadho. Waa mahadsantii.